Cayaaraha xilliga qaboobaha amba loo yaqaano winter break ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis. Cayaarahaasi oo ay ka soo qayb galeen koox tiradoodu ay gaarayso 10 ayaa aakhritaankii Brian Coyle Center waxaa lagu soo gebagabeeyey labadii kooxeed oo ugu dambaysay oo isugu soo hartay semifinalka amba cayaaraha gabagabadoodii. Kooxahaas oo ay kala ahaayeen kooxda ku cayaaraysay magaca magaalo madaxda St Paul ee State of Minnesota iyo koox ku cayaaraysay magaca magaalada Burnsville. Waxaanay halkaasi guushii ku raacday oo ku qaaday koobkii kooxdii ku cayaaraysay magaca magaalo madaxda St Paul, walowba ay magaaladii weyneed ee caanka ahayd ee Minneapolis iyagu cayaaryahanadoodii mar hore uu daadku la tegey. Cayaarahaasi habkay u bilowdeen waxaa inooga warramay qabanqaabiyaha cayaarahaasi, Cabdiraxmaan Mukhtaar, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Koobkan waa sanadkii 10aad ee aan qabanno, waxaana inta badan la qabtaa wakhtiga iskuulladii ay xiran yihiin ee fasaxa lagu jiro ama loo yaqaano winter break. Waa wakhtiga labada toddobaad ee ardayda iskuullada u xiran yihiin, waana koob loo qabto ardayda dugsiyada sare dhigta ilaa kuliyadaha ama jaamacadaha sanadkii labaad ku jira. Waxaana ugu talagalnay guud ahaan in lagu mashquuliyo dhallinyarada. Waa wakhtiga dadka waddankan aan la degannahay carruurtooda ay dalxiiska u kaxeeyaan ama waddamo kale ay geeyaan ama ehelkoodii qaraabadooda gobollo kala degan oo geeyaan, maadaama carruurteena waalidkooda ay inta badan awoodin safarkaas ama carruurtoodiina dalxiis u kaxeeyaan. Intii dhallinyaradu ay guriga iska fadhin lahayd, waa waqtiyada ugu badan ee dembiyada ay galaan, sababtoo waxay qabtaan ma laha, iskuulladiina way xiran yihiin. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay fursad ay isku dhex galaan. Waana 10 kooxood oo ka kala socda 10 magaalo oo gobolka Minnesota ku taalla. Guud ahaan maaragtay magaalada St. Paul iyo Minneapolis iyo nawaaxigeeda, metro areada, maaragtay magaalooyinka la yidhaahdo.
Cayaarihii markii ay dhammaadeen, guushiina ay qaadeen kooxda St Paul, ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey bilado, funaanado iyo weliba koobkii ay guushu ku qaadeen. Waxaanay u dhacday sida tan. Ugu dambayntii waxaa halkaasi aannu kula kulannay mid ka mid ah shakhsiyaadka ganacsatada ah degganna magaalada xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, Shariif Mooge, oo runtii ah ganacsade mar walba garab istaagan cayaartooyda iyo da'yarta soo kacaysa. Shariif Mooge oo isagu dareenkiisa muujinayana waxa uu yidhi:
Waxaan ka mid ahay, sida aad sheegtay, ganacsatada reer Minneapolis. Marka aad baan u dhiirigelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee macnaha wakhtiga ay fasaxa ka yihiin iskuullada halkan isugu yimid oo maanta ay ahayd semifinalkii u dambeeyey oo ay ku qaadayeen koobka. Marka aad baan u dhiirigelinayaa tababarayaashii soo tababaray, maamulayaashii soo habeeyey iyo waalidiintii dhalay ubadkanba sida akhlaaqda wanaagsan oo ay maaragtay halkan ugu cayaarayeen. Waana ku mahadsantihiin, walaalayaal. Marka walaalayaal, sidaad ogtihiinba, halkan waxaa maanta ka dhacayay macnaha cayaar oo ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo maaragtay ku tartamaysay basketballka. Kooxihii isla reebka oo dhan waa soo dhammaadeen. Labadii kooxood oo u dambeysay ayaa hadda wada cayaaraysay. Marka haddana waxaa ku guulaystay kooxda St. Paul. Marka
Marka Shariif Mooge ahaan, labada kooxood Burnsville iyo St. Paul, teebaad la jirta, Shariif?
Anigu reer St. Paul baan la jiray, maadaama magaalo madaxdii meesha laga xukumay gobolka ay tahay. Dhallinyaradaas oo aad u firfircoonayd runtii oo aadaabtooda iyo maaragtay akhlaaqdoodaba aad u wanaagsanaayeen dhammaantoodba. Marka aad baa ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa in mar kasta saa loo qabto run ahaantii.
Daahir oo ka mid ahaa xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa isagu waxa aan kula kulmay goobtii cayaartaasi ay ku qaadeen guusha kooxdii St. Paul. Marka ugu horraysa, dhexdhexaadyaha ciyaarta Axmed Daahir aan idhaahdo, ku soo dhowow telefishinka Somali Channel. Cayaarihiina nooga warran, Axmed Daahir.
Cayaarihii dee waa fiirsanaysa. Cayaaraha qurux badan loogu talagalay dhallinyarada in summerka lagu mashquuliyo labada week oo ay cayaaruhu xiran yihiin, si ay uga baaqsadaan ama ayan u gelin dhib. Runtii sidaa arkaysa farxad iyo wanaag ayay ku dhammaatay. Waxaa cajaa'ib ahaa In aan biliis joogin, cid kale joogin, cayaarahaasna buuq iyo dagaal iyo dhibaato midna ayaan ka dhacin. Waa soo fiicnaanaynaa sanadba sanadba sanad ka dambeeya. Idinkuna aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Daahir, oo aan kula kaftame, sow kama aanay qurux badnayn caawa cayaarahan oo aad dhexdhexaadiye ka noqotid adoo Muqdisho jooga ama Gaalkacyo ama Garowe?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa runtaa waay. Waa tegi doonnaa Ilaahay idankiis, annagoo ku cayaarayna garoonkii Wish ama Stadium Muqdisho. Waa Ilaahay idankiis waa rajaynaynaa, ama annagoo daawanayna Ilahay idankiis.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Axmed Daahir oo ka mid ahaa xulka qaranka Soomaaliyeed, nasiibna aanu yeelannay inaannu ku wada noolaanno magaalada Minneapolis. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Brian Coyle Center, Minneapolis.